Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha Abriil sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn oo wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dabcay iyo Axmed Madoobe oo Nairobi ku tegay safar ay ogolaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Baaritaanka dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo bilowday iyo maxaa laga ogaaday ninkii toogtay taliyaha. Xog waran ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Musafani oo Muqdisho imaanaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo xasaasiya kala hadlay. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo sheegtay in 6 goobood lagu dilay in ka badan 80 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Iyo Barack Obama oo yidhi shacabka Maraykanku waa inay iska caabiyaan Donald Trump. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, usoo biro, subscribe saar, muuqaalkan like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad ku mahadsan tahay la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa u safray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas uu kula kulmay safiirada dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ee fadhigoodu uu yahay Nairobi. Eela xogogaal ah oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegay in safarka Axmed Madoobe uu ku tagay dalka Kenya ay ogolaatay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda kasoo dabcay mowqifkii adkaa ee dagaalka Axmed Madoobe. Waxaa suurtagala in Axmed Madoobe uu ka mid noqdo madaxda kasoo qaybgalaysa gogasha wadahadalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay. Safiirada beesha caalamka ayaa la sheegay inay dhexdhexaadinayaan Axmed Madoobe iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay weji yeelato arrinta Axmed Madoobe ayaa la qorsheenaya in la raadiyo Saciid Deni keenidda hogaamiyaha Puntland, waxa ayana ka shaqayn doonaa xubno ka tirsan beesha caalamka. Xasan Sheekh ayaa habeenkii ciidda ku baaqay gogol siyaasadeed oo wax faahfaahin aan laga bixin, lamana oga cidda kasoo qaybgalaysa, balse waxa uu caddeeyey madaxweynuhu in hogaamiyaasha siyaasadda iyo bulshada rayidka ay isugu imaan doonaan gogoshani. Sidoo kale goorta iyo goobta ayaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka ay shaacin doonto markii go-aan laga gaaro arrimaha Jubbaland iyo Puntland ee quseeya kasoo qaybgalka gogashaasi. Xasan Sheekh waxa uu habeenkaasi ku baaqay gogashan in looga hadli doono dagaalka khawaariijta iyo masiirka siyaasadeed ee dalka, taasoo farxad gelisay dhammaan saamiliyada siyaasadda oo si isku mid ah usoo dhaweeyay gogashaasi. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dalbaday faahfaahin dheeraada sida cidda lagu casuumayo gogashaas iyo waxyaabaha mudan in looga hadlo, balse hal arrin oo ay si weyn usoo dhaweeyeen ayaa ahayd in midnimo lagu wajaho dagaalka Shabaab. Arrinta ugu xiisaha badan ee isha lagu wadahayo oo sidii xal looga gaari doono khilaafkii dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe oo gaaray heer gacanka hadal dhiig badan uu ku daatay, waaran maxkamadeed iyo Axmed Madoobe oo lagu shabadeeyey inuu Shabaab yahay. Geesta kalena baritaanka dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ayaa bilowday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay bilowday baaritaanka la xiriira dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Korneyl Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, kaasoo shalay lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararku waxay sheegayaan in dilka taliyaha iyo askari kale oo lala dilay iyo ninkii dilayba meydkooda loo soo qaaday magaalada Muqdisho si baaritaan loogu sameeyo ka hor intaan la aasin. Taliyaha waxaa lagu dilay deegaanka Cabdow Dibile oo hoostaga degmada Afgooye, xilli halkaas kulan uu kula lahaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo u diyaar garoobayay howlgal lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Shabaab. Taliyaha waxaa toogasho ku dhaawacay nin isku soo dhex qariyay ciidamo kala duwan oo ka tirsan qeybaha militariga, iyadoona wararku ay sheegayaan inuu xirnaa dareyska ciidamada. Wararku waxay intaas ku darayaan in taliyaha uu u geeriyooday dhaawaca ka soo gaaray rasaastii uu la helay ninkaasi, isagoo ciidamada kala hadlayay dardargelinta la dagaalanka Shabaab inaysan furimaha soo bannayn karin wax kasta oo dhacaba.
Ilaalada taliyaha ayaa laga soo xigtay in taliyuhu uu ciidamadu sheegay in ciqaab ay mudan doonaan haddii ay isaga soo tagaan goobta dagaalka iyadoo cadowga lala dagaalamayo. Ilaaladiisa ayaa la sheegay in markii dambe ay dileen ninkaasi oo aan si saxa loo garanayn in Shabaab uu ka tirsan yahay iyo in kale. Ilowreedda lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in saraakiil ka socota dowladda federaalka ay gaareen goobta lagu dilay Korneyl Nuur Farey si jawaab loogu helo su'aalaha ku gadaaman dilkiisa iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cid kasta oo la tuhmi karo inay fududeysay falka lagu qaarijiyey taliyaha. Baaritaanada hordhac ayaa muujinaya in ninkaas aanu ka tirsanayn shanta urur ee guutada 14-ka Oktoobar uu ka kooban yahay ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kale aanu xubin ka ahayn ciidamada kale ee militariga, islamarkaana aanuba kuba jirin diiwaanka ciidamada oo dhan. Baaritaanka socda ayaa lagu xaqiijinayaa in ninkaas uu ka tirsan yahay Shabaab iyo in kale. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa sida uu ku soo gaaray goobta taliyaha uu ku sugnaa, sida ugu suurta gashay in ciidamadu isku dhex daro. Waxaase iska cad in cid un ay ka caawisay in ciidamadu uu soo dhex galo waqtigii la doonaba ha laga joogay. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in si dhow loo baaraya dhacdadaas, sida muuqatana abuurtay dareen gaara. Taliya Nuur Farey ayaa muhiim u ahaa dagaalka ay dowladda Soomaaliya doonayso in dalka looga saaro maleeshiyaadka Shabaab. Geeridiisa ayaa si toosa u saameynaysa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee hogaaminaya dagaalka lagula jiro Shabaabka hubaysan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dilka Korneyl Farey waxa uu ku tilmaamay xeelad cusub oo cadowga uu la yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay sheegay in dowladda federaalka ay wado baaritaan dhammaystiran, waxaana weerarkan uu ku tilmaamay fal argagixiso. Haddii baaritaanka lagu xaqiijiyo in ninka weerarka geystay uu ka tirsanaa Al-Shabaab, waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka uu u baahnaan doonaa inuu joogteeyo hubinta uu ku sameynayo ciidamada. Weerarkan toogashada ayaa weji gabax ku ah taliska militariga, gaar ahaan ciidanka guutada 14-ka Oktoobar oo u taagan astaan uu qaranka ku xasuusto qaraxii isgoyska Soobe ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad ku dhow 1000 qof. Waana guutada 14-ka Oktoobar oo caan ku ah inaysan soo dhexgeli karin xubnaha Shabaabka, inkastoo 24-kii Julaay ee sanadkii 2023 uun nin ka tirsanaa argagixisada uu isku dhex qariyay ciidamadan oo safaf uu ku jiray xeerada kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku aas-aastay dareenkii dadweyne ee ka dhashay qaraxii isgoyska Soobe oo noqday kiisii labaad ee ugu weynaa ee argagixiso ee dunida ka dhaca, markaad eegto in urur hubaysani uu goob qura ku dilay dad ka badan 600 oo qof. Weerarkii ugu weynaa ee taariikhda argagixiso ay geysato waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa midkii 11-kii bishii Sebtembar sanadkii 2001 ka dhacay dalka Maraykanka, inkastoo lagu bartilmaameedsaday dhowr goobood. Weerarkii isgoyska Soobe ee 2017-kii waxaa si dhow loola xiriiriyey Al-Shabaab, walow aysan sheegin mas-uuliyadda weerarkaasi. Dhanka kale, Museveni ayaa Muqdisho imaanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho hal maalin ku tegay dalka Uganda kadib casuumad rasmi ah oo uu ka helay dhegiisa dalkaas ayaa wadahadallo miro dhala waxa uu la yeeshay madaxweynaha uu martida uu ahaa Yoweri Museveni. Kulanka labada madaxweyne waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin in labada madaxweyne ay bogaadiyeen xiriirka qotada dheer ee labageesoodka iyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Uganda. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen xaaladda amni ee gobolka, iyagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo ilaalinta xasiloonida iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne ayaa si wada jir u soo dhoweeyey bilaabashada howlgalka cusub ee EU Soma. Labada madaxweyne waxay adkeeyeen dardargelinta taageerada caalamiga ee ku aadan dhaqangelinta qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya iyo kobcinta awoodda ciidamada xoogga dalka. Labada madaxweyne waxay isdul taageen isafgaradkii iskaashiga difaaca ee labada dal kala siixdeen, iyagoo faray hay-adaha ku shaqada leh inay dardargeliyaan dhaqangelintiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kaga mahad celiyey dhiggiisa Uganda soo dhoweynta diran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa, isagoo casuumaad rasmi ah uu ku imaanayo magaalada Muqdisho u fidiyey madaxweyne Museveni. Dhankiisa, madaxweynaha Uganda ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kaga mahad celiyey booqashadiisa, isagoo dhanka kale aqbalay casuumaadda rasmiga ee uu ku imaanayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho muddada soo aadan.
Dhinaca kale, hay-adda sirdoonka ah ee nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saartay howlgallo ay ka fuliyeen 6 goobood oo lagu dilay in ka badan 80 xubnood oo isugu jiray hogaamiyaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Shabaab. Sidoo kale howlgalladan ayaa sabab u noqday in toddobaadkii tegay la xakameeyo oo si buuxda looga hortago dhammaan weeraradii joogtada ah ee Shabaab. Howlgallada waxay ka kala dhaceen deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyadoona sidoo kale lagu burburiyey xarumo ay Shabaab ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warbixinta NISA. Howlgalka koowaad waxa uu ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeymaha waxaa barbar socday howlgal toosa oo ciidamada dhulka ee NISA ay fuliyeen, waxaana lagu dilay 21 Shabaaba. Howlgalka labaad waxa uu ka dhacay goob ay ku shirayeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa Shabaab oo ku taala aagga degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaas lagu dilay dhammaan horjoogayaashii ku sugnaa, siday shaacisay NISA. Howlgalka saddexaad waxa uu ka dhacay deegaanka Buursha Sheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu qaarijiyey in ka badan 19 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Shabaab. Howlgalka afraad waxa uu ka dhacay isla deegaanka Buursha Sheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu dilay 17 xubnood oo ka tirsanaa Shabaab, kuwaasoo markii la beegsaday go'doon ku ahaa deegaanka, qaarkoodna ay qabeen dhaawacyo ka soo gaaray weerarkii hore. Howlgalka shanaad waxa uu ka dhacay deegaanka Awbaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu burburiyey Tromotafekona oo lagu soo raray miinooyin, iyadoo isla goobta lagu dilay 7 xubnood oo maleeshiyada Shabaab ka tirsanaa, sida ku cad war-saxaafadeedka NISA. Howlgalka lixaad waxa uu ka dhacay meel u dhow degmada Alkowsar. Xoogga difaaca deegaanka ayaa weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsanaa khawaariijta, waxaana weerarkaas kadib isla goobtaas duqeymo ka fuliyey ciidamada dowladda, waxaana lagu dilay 13 xubnood oo Shabaab ah. Dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay duqeymaha ay Al-Shabaab ku beegsanayso, waxaana toddobaadkii taga dhacay duqeymo taxana ah kuwaasoo lagu naafeeyey kooxda Shabaab, waxaana duqeymahan joogtada ay Shabaabka u diideen jaanis ay ku abaabulaan weerar kale. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa ku booriyey oo dadka Maraykanka ah inay iska caabiyaan siyaasadaha madaxweyne Donald Trump, isagoo caddeeyey in qofka hadda aqalka cad ku jira uu doonayo inuu meesha ka saaro nidaamka caalamiga ee la dhisay dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Obama ayaa khudbad ka jeediyey kulliyadda Hamilton ee ku taala New York, xilligaas uu jeediyey baaq uu ugu baaqayo dadka Maraykanka inay suurtagal tahay inay muujiyaan gadood ay kaga soo horjeedaan Trump, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Washington Post. Wargeyska oo soo xiganaya wariyaha CNN David Wright ayaa xusay in Obama uu ku andacooday in Trump uu u dhaqmayo si ka soo horjeeda heshiiska aasaasiga ee caalamka. Obama, sida laga soo xigtay Washington Post, weligiis muusan isticmaalin magaca Trump, laakiin waxa uu sheegay inuu aad kaga walaacsan yahay dowladda federaalka oo u hanjabaysa jaamacadaha haddii aysan ka tanaasulin ardayda isticmaala xuquuqdooda xorriyadda hadalka. Obama waxa uu sidoo kale difaacay nidaamka caalamiga ee uu kusoo barbaaray dagaalkii labaad ee adduunka kadib, waxaana uu tilmaamay in Trump uu doonayo inuu meesha ka saaro xaaladii jirtay 80kii sano ee lasoo dhaafay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.